Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka fiidsanaysiin, waa Muruq Official. Fadlan haddii tahay booqashadeeda koowaad, fadlan subscribe na saarka, baleelkana fura si aa noqota daawada koowaad muuqaalada halkaas soo gelina. Like, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Haddana kusoo dhawa muuqaal cusub. Sidaa ognahay, fanska familka ku xiran Muruq Official dhawaanahan channelka wax video ma soo gelin, waayo mashquul adduunyo, waa kala maqneen howle adduunyo, anoo micnaha iska xanuunsanaa. Sidoo kale Abaabal, sida ujeedo, dhawaanahan maadaama fanskeena aan kasoo hormuuqanay dhibaato jirta awgeed, problem adduunyo, haddana aan soo laabanay. Kabaranba dareenkaa sidee waa maanta maadaama aan soo laabanay?
Okay, horta aad iyo aad umahadsantahay saaxiibkii, marna walaalkii Xasan. Horta aad aan ugu faraxsanahay soo laabashada channelka. Tan kaleeto, siduu walaalkii ii sheegay, waa caqabado jiro. Waxaa la qof walba qumaniisa qoorta ku jiro. Bini-aadan walba waxaa waaya adduunyadiisi iyo shaqadiisi iyo waxbarashadiisi guud uu ku mashquulsan yahay. And then hadda alxamdulilah waa soo kofar gareynay. Walaalkii waxoogaa xanuunsanaa, alxamdulilah hadda caafimaad qabaa. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah waqtiyada dhow, waqtiyada soo socda, in muuqaalo qurux badan aad ka heli doontiin, challengeyo, riwaayado, whatever ay noqoto oo qurux badan oo dadkeena usoo bandhigi karno, ay jeclaysan karaan asxaabta dhammaan familka Muruq Official ay jeclaysan karaan inaan usoo bandhigin aan jeclaan doonaa. Muddo dhow waxaan rajeynaynaa si dhaqsi leh inaan micnaha uga qabtiri doono dadkeena, walaalihiina, asxaabteena, kulli dhammaan meesha ku xiran. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waan rajeyn doonaa in macnaha aad ka heli doontaan muuqaalo qurux badan, comedian, shactirooyin aad iyo aad waxyaabo badan oo soo jeedin doono aan jeclaan doono inaan isoo bandhigi doono waqtiga haddii inoo saabigo oo naftana ay ugu jirto, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Insha Allah, waa sida walaalka loo sheegay. Sidaa ognahay, fanskeena waa familkeena. Sidoo kale wax walba haddii maanta hoos u dhacna adikaan u ritay, haddii kor u qaadmana adikaan, wax walba naana adikaan naga dhigteen. Maasha Allah, sida walaalka sheegay, walaal Abaabal, maanta haddii maadaama aan soo laabanay, dhawaanahan wejigeena ee kusoo hor muuqanay fanskeena, maanta maxaa kusoo tiri gashay ayaamihii aan kala maqnayn? Maxaa kugu layaabka badnaa nolosha? Maxaa kugu soo biiray? Maxaa iga dambeeyay? Bal sheeka aniga sheekooyinka jeclahay, sheeko kula yaab badan. Sidoo kale wixii iga dambeeyey adaanaan si horta ha itaaban aan iska dambeysay corona sidoo dhacay yaa misaarkii. Marka maxaa kula yaabka badnaa?
Horta alxamdulilah, horta caabuqa coronavirus oo adduunka dhan wada saameeya, horta alxamdulilah waxaan rajeynaa in macnaha wadankeena uu ka fogargaroobay, in badanna oo wax badan laga qabtay, Ilaahayna laga badbaadiyay, alxamdulilah. Marka usoo laabto, horta kiisa iga dhigtay oo ah micnaha sheeko, and then micnaha wax walba, sheeko walba, qof walba markuu sheeko hayo inuu asxaabtiisa u sheekeeyo waa laga yaabaa. Laakiin markii camera aa soo hor istaagtay ama dad population badan, dad waxaa jira public speakingka aada ugu adag iyo dad waxaa jira aada ugu firfircoon, dad badan ka wada hadli kara oo ka qoslin kara. Markii la imaado dad badan, horta marka qaar waa xoogaa afraad, waa cabsanaysaa. Sheekooyinka aad taqaan in badan waxaa laga yaabaa inay iloobi, laakiin sheeko waxaa jirta oo aan iloobi karin. Saaxiibkeyga Cali bin Cali, Cali Xaaji Axmed Alkaji, ku dhacday ciiddii lasoo dhaafay ayaan xusuustaa. Waxaa ku dhacay saaxiibkeyga u baxayno, isigii saaxiibkiis waa israaceen. Marka waa ogtaa maaho, macnaha waxaa jiro, maxaa la dhahaa, markii damaashaadka ciidda la joogo oo kaleeto, in macnaha meelaha oo publiga ah isugu imaado, la farxo, la dabaaldego, farxadaas awgeed macnaha la baashaalo.
Maasha Allah.
And then meelaha oo micnaha oo khaaska ah oo inta badan waa la buux dhaafiyey, sida meelaha caanka ee Soomaaliya ee Muqdisho gudaheeda waa la buux dhaafiyey. And then wuxuu is dhahay Afgooye oo kaleeto xoogaa waa firaaqo waaye, marka adi iyo saaxiibkaa soo damaashaa, soo baashaada. Marka gaari uu qaatay saaxiibkeyga inta salaama. Marka markuu sii socday ilaa amris, marka wuxuu watay ookiyaal watay, ookiyaalka walaashiisa u keentay. Marka saaxiibkaaba hadiid ugu keentay, macnaha saaxiibkaa inuu meesha tegay waxaa ku dhacda. Marka uu webigii waxa kor istaagay, waxoogaa bridge korkiisa istaagay, isagoo xoogaa iska baashaala, webiga korkiisa damaashad fiirinaya, taleefankiina isku haya, ookiyaalka hal emergency dhac, webiga ku dhacay, webiga ku dhacay. Bismillah, ah khatato saaxiibkaa. Marka okiyaalka kama samri karo, waa hadiid walaashiis qaaliga oo keentay. Marka wuxuu sameeyey oo quwa meeshan geli karo toos u dhiiqay, waxaa fashil, waa gabar qurux badan oo la socota sax. Marka saaxiibka gabar jiniya u maata, marka xoogaa jini ah, jini waa taqaana, xoogaa bini'aadam suuradiisu egyaamo. Marka gabadha waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugaysataa?" Warniyo okiyaalkayga inta iga dhaca. Gabadhii dhahay marka, inta okiyaalka iga dhaca saas may ahaa. Waxay webigay gashay gabadhii, okiyaala soo bixisay. Marka okiyaalka soo bixinaysa, okiyaalka framekiisii all kulligiis wuxuu ekaa dahab dahab camal. Way weydiisay marka, okiyaalkaa kan inay camal. Wuxuu dhahay, "May, kan ma aha okiyaal dahab dahab waa mugta." Way ku laabatay marka meesha.
Marka ookiyaalkii dahabka way soo bedeshay, ookiyaal silver ama qalin ay soo bixisay. Idhaha kan miya? Waxay dhahday may, kan ma ah. Wuxuu dhahay marka Cali, may, kan ma ah uu dhahay. Haddana wuu ku laabatay, ookiyaalkii saxday usoo bixisay. Marka kan miya uu dhahay, ay dhahday haa uu dhahay. Marka kan waa ookiyaalkii saxda. Marka gabadhi waxay is dhahday ninkan daacad waa, maasha Allah, waa nin fiican, waa qalbi fiican, maasha Allah. Ookiyaalkiisisa marka ilaahay abrid marka si ayagoo sheekaysanaya immediately, micnaha si oo la filaynin, gabadhii oo la socod saaxiibtiisa ayaa awoobii ku dhacay khasaaro. Asagana meesha markii istaagi karo mageli karo. Wuxuu dhahay waxay gabadhii marka jinkaa meesha taagan waxay dhahay iska joogi tiri, anaa galaay. Way gashay, gabadhii soo bixiyey.
Gabadheeda.
Gabadhii jinka webiga gashay ma saantii usoo istaagaysa ee soo bixinaysa maaragtay ee waxay noqoto, maxaa lahaa, saaxiibtaano Deeq Afray noqotay. Xariifka marka wuxuu dhahay ayada miyaa la mogtahay gabadha jinkeeda waxay ogtahay ninka inuu daacad yahay mogtahay, ayada miyaa lahaa oo dhahniyo. Gabadh waa yaabtay, war adigu waalan tahay, ma gabadhaan kula joogin bay gabadhaan maxaa beenta ugu sheegay camal. Wuxuu dhahay marka saaxiibka waxaa ka cabsanaa kulaa marka labaad aabiyaha gelaysa ina Deeq Afra ay soo gudbiyo farsamo baraka ay keenta camal. Gabadhii jinkeeda caadi u qoslo. Marka saaxiibkii Cali intaa salaamaya naagta jiniga ku qoslisiiyo.
Maasha Allah, horta ani wuxuu iiga badiyeyba macnaha ookiyaalo oo dahab haddii lasoo bixi lahay, kan kale abartiisa oo sheegto kaasaa ku dhegsan lahaa walaa.
Daaca iska dhigaya marka dumarka gabadha jinkeeda ninka daaca. Markii gabadha loo soo bixiyeyna gabadha caadiga ee quruxda badneed waa laga soo bilaabay, fartuun kiyaa loo keenay Deeq Afro. Wuxuu dhahay tan waawo. Marka labaad aad gelinaysa waxaa ka cabsada kulaha fartuun bararka ay keenta camal.
Wallahi yaab, waa sheeko la yaab leh. Asxaabtan wax zaaid ma kusoo tirigelin. Sidaa ognahay channelka waxaa ku barateen maxaa la lahaa riwaayado, sidoo kale challenge, sidoo kale maxaa la lahaa waxaa ku barateen reaction, sidoo kale maxaa la lahaa public pranks, waxyaabo iyo sidii hore aa u barateen. Waxaan soo bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yihahdo filan soco doono musalsal eh oo maalinta usbuuc mar soo geli doono insha Allah. Channelka sidii hore waxbaa ka bedeli doonaa, wax badan oo cusubna waa kusoo kordhi doonaa. Video sidii hore oo daawo jirteen si kasii fiican insha Allah waa nala soconaysiin. Annagana waxaan jecelnaha sidii hore si kasii fiican inaa micnaha indhaha soo jiido. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabay.
Horta Xasan, aad umaastahay 100%. Maanta aad u faraxsanahay maadaama aan comeback sameynay, aan soo muuqanay mar labaad. Rajeyn doona in macnaha aan marar badan aan kasoo muuqano haduu Ilaahay raalli ka noqdo oo nafteeda nagu jirto. Sida uu walaalkii idin sheegay, waa waxaas idin sheegay waxyaabo ka badan aa sii jiri doona haduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo hadday ah lahayd short films oo week hal mar ah oo timetable loo dejin doono haduu Ilaahay raalli ka noqdo. Micnaha alaabtii maxaa la reactionka oo kaleeto, marka muuqaalo kale oo reaction aan ka bixinayno oo muuqaalo oo micnaha social media ku bato oo kaleeto, ama qaarkiin aan nala soo wadaagtaan sida aan kugu soo muujin doono barta hoose Instagramka Xasankiisa iyo keygaba aan kaga soo muuqan doono haduu Ilahay raali ka noqdo. Waxaan jeclaha marka in macnaha waxay information aan noo haysiin, wixii xog aan noo haysiin, wixii aragti ama idea aan noo haysiin inaan nala wadaagtiin. Reaction inaan bixin doono rajeyno haduu Ilaahay raali ka noqdo, oo weliba ayadoo comedy oo qosol uu ku jiro. Marka waan rajeyn doona haduu Ilaahay iyo short films aa ka bogan doono haduu Ilaahay raali ka noqdo. Team Muruqna caadi aad way dhan yihiin. Waan rajeyn doona hadda kadib in macnaha la processka lagu dhaqaaqo, short filmisan la habeeyo haduu Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah inta ku kulmeyna video mid kale mid waxaan rajeynaa adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabno inaan isku soo laabano kulanka dambe oo xiiso leh.